Yihiin oo gaajo tiro badan hayso, soo ma? Waa maamulka Somaliland inta ka dhimatay iyo inta laga hayo waxaa kaga walwal badan jidka xidhan oo sababay macluul baahan, yani iyo gaajada baahan oo runtii aad u badan. Arrintaa iyadaa maxaa ka jira talow? Dabcan hadda dadku way isdhex socon jireen, waxbay kala qaadan jireen, saameyn weyn bay ku yeelatay, soo ma? Maqal ma jiraa? Malay maqlaya talow?
Haa, ma ugaas anigu aan qaato, ugaas anigu aan qaato.
Qaado, qaado.
Haa, Ugaas ii kaadinaan, anaa kaa dhex galay, anaa kaa dhex galay.
Cabdi saxamta.
Meel fiican baad adigu saartay, waa ku socdaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ugaas ii fasax.
Qaadaha. Aad iyo aad, qaada saaxib.
Horta nimo mid noogu dulqaata, hana nagula yaabina. Waxaadna ku xisaabinaysaan burburka waddanka ka dhacay. Qof yaroo qaxi qaan gaadhay intuu isaga kii yimaado inuu khudbad isaga kii qabto, "Samaroonay, maa dagaalataan? Samaroonay, maxaa meesha u fadhidaan? Samaroonay, waa laydin gumaystaa." Horta dee kuwa moogtahay noocaasi inay akhlaaq xumada idinla imanayaan, anaaba garanayo, annagayba noola yimaadaanba. Horta taa waxaad ku xisaabinaysaan akhlaaqiyaadka waddanka keliyii ma burburina, dadkiibaa burburay xitaa, oo maskaxdiibaa burburtay, oo dhaqankiibaa burburay, oo diintiibaa burburtay, oo moogtahay meel inoo bad qabtaa horta ma jirta. Haddii waxaasoo kale qof yaroo dhulmaanti idinla yimaado, horta waxaad xisaabinaysaan dhibaatooyinka sanadkaad xisaabinaysaa. Okay, xadiis baa jira la yidhaahdo "Caamilu naas calaa qadri cuquulihim." Markaad dad u timaado, horta marka hore caqliyadoodaad daraasadeynaysa. Markaad cabaar la sheekaysanaysa, caqli dadkana aad u timi, caqliyadoodaad daraasadeynaysa. Dadkani hadday high level yihiin, fahamkooda iyo aqoontooda meesha ay marayaan, caqligooda, adigu qiyaastaada haddaad haddii qof wax daraasadayn kara tahay baa sheekada looga bilaabaa iyo wadahadalka. Qofaan kuuba daraasadaysnayn oo inuu wax fahmaya iyo in kale aadan daraasadayn, horta warba looma furaba. Okay, taa halkaasaan kaga gudbayaa. Tan kale waxaan kaga gudbayaa, anugu qolka lugaaska waan imaadaa, qolka faahiyana waan imaadaa. Factor aynu common factor ka leenahay baa jira. Factorada moogtahay waa ku kala duwannahay. Factorada aynu common factorka ka leenahay waxaa ka mid ah niman baa ina wada sheeganaya, niman baa ina wada sheeganaya oo jacaylkoodii iyo caafimaadkoodii baa ina qabsaday oo dhexda inoogu maran yihiin, oo wuxuu ku leeyahay isku qolaynu nahay, isku dal baynu nahay, gaal baa ina wada gumaystay, aqoonsigii baan ku maqlahay, waxbuu iska anaayana. Marka ugu dambaysa wuxuu ku soo markaad tiraahdo, "War dee isku qolo ma nihino, Soomaalida iskama xigno." Markaad tiraahdid moogtahay, "War isku problem ma nihinoo kala baahi baynu nahay." Markaad tiraahdo, "War isku ra'yi ma nihin." Markuu ku yidhaahdo, "Waqooyi baynu isku nahay," war waqooyi waa jiho. Xamar marka la joogo Gaalkacyaa waqooyiya. Okay, marka Baydhabo la joogo Xamar baa waqooyi, waa jiho. Ee ethnic different baynu nahay. Okay, regional, adiguna area degantahay, anna areaan deganahay. Nasiib wanaag haddii aynu wax isku darsan lahayn oo mutawaafaq noqon lahayn oo dad wax isla ogol lahaa, wayba fiicnaan lahaydba, laakiin ma muuqato. Mar haddaynan mutawaafiq ahayn oo waxaanaad wadata anigu aanan kugu raacsanayn, dee ima khasbi kartid, isku ideana ma noqon karo. Marka ugu dambaysa wuxuu odhanaya dalku waa Somaliland, xuduudihiisu waa caynka.
Aad iyo aad.
Ma lay maqlayaa mise?
Aad iyo aad, haa, laakiin inay qasbaan wax oo ay dadkii jeebka gashadaan waxa koosgareeye sababay muxuu noqon karaa?
Ugaas, ninka khadka ka xun baan malaynay.
Soo
Aad iyo aad, khadka ka xun dabcan, haa.
Wadankii
Waa kuma horta ma arka ninka anugu ye ma galool baa?
Burburay.
Nimankan iyagu organized. Aya, ma problem baa jira? May aragtid miya?
Haa, khadkaa ka hadlaysa, khadkaa kaa xun.
Khadkaa kaa culus, connectionkaagu ma fiicna.
Khadkayga.
Ah.
Aad iyo aad.
Haddaba area good condition aan taga. Haddaba waa gaari baan drive garaynayaa.
Ah, locationka.
Marna level saraan, marna level saraan tegaya, marna level hoosaan tegaya.
Aad iyo aad.
Niyo horta qodobka ugu weyn ee anigu aan meega usoo qabsaday wuxuu ahaa, niyo mid yaroo xiiqsan oo dadkii qaxi qaan gaadhay hadduu nacnac idinla soo doontaa, kick out ku sameeya moogtay, warood naga tagtay nation adigoo kale abaanu nahay, waxba aan noo sheegin moogtahay.
Waa gartay. Ay.
Hadduu qof loojiga yahay oo masalan fekeridii ka maqnaay oo kale idinku kordhinayo oo information aydan hayn.
Niyow Galoolow, Adaa ku haysta Galoolow, laakiin dee nimankaas annaga wax dhibaato inagu hayaan haba yaraatee ma jirto. Waxa qabnaa Daarood wax naga dhexeeyaa ma jiro, waxa ka Soomaali ahayne. Laakiin idinkay dhibaato eeg hadda idinkay dhibaatayda ku noqonayaana waxaa loo qaadanayaa reerkii Harti ee waxa weye qaniimaystay ee Ilaahay u hiiliyey ee guushu u wareegtay. Ilaahay guushu Ay, Ley waxaa la leeyahay Galoolow maxaa was problem ka haystaa?
Buuba kuula imanaya inaad faan buuba kuula imanaya. Wuxuu ku odhanaya
Muxuu yahay? Marba haddii Ilaahay u guuleeyo oo Khaatumo State maanta ay hillaacday oo ay tahay inay waxa ku mashquulaan wax ka qabashada waxa weeye maamulkaasi hirgalay, nimanka kan ma culays tiro badan baa saaran oo nimankan ma waxa weeye gacan gadaal ka baqaysaa? Dadku saas u fikiraya.
Taa qudheeda moogtahay annaga caynagu tahay moogtahay oo qof kalsoonidii ka maqan tahay sawira baa laga sawiri karaa meesha. Midda kale, faan buu idinla imanayaa moogtahay isagoo hadda u dagaalantaan maa sidaa yeeshaan.
Ahlan wasahlan, aad baan ku salaamaya ugaas Samatar.
Soo dhawaada Sultan. Markaa reerkiibuu ceeb ku yahay soo maa? Ninka waa nin mufakira.
Xaguusan kaga ahayn, caybuu nagu yahay, ceeb baad sheegaysaa mooye, caybuu nagu yahay inkaaraa ku dhacdo moogtahay, waa qof qarribanba moogtahay.
Aad iyo aad, Haddaba annagu waxaan isweydiinay balqishaa ku siiyey Gadabuursi dib intay iskugu noqdeen bay isweydiiyeen, waa nimanka kan aan USB isku ahayn, de waa niman Daarood oo Soomaalinimo ay naga dhexaysa. Nimanka kan karkabadan iyo kulayl ka saaran muxuu yahay baa isweydiinay.
Maxaa nagu biisi garay? Waa su-aal imanaysa wey. Maxaa nagu biisi garay?
Aad iyo aad. Marka waxaa noo soo baxday malaha dee nimanku weli waxa weeye baqa ayaa jira oo waxay isleeyihiin armaa la soo rogaal celiyaa ee baasha ayaa ka takhalusa waxa weeye.
Maya, waa ka Disbiliin xumo waa laba qodob anaaba hadda kuu sheegaya. Mid horta waa cadaawaday kuwan u qabaan oo ay rabaan meesha in lagu kala yaaco oo dadka aan aad u fakerin ay sidaa yeelaan Gudabiirsanayn iyo Ciisana inay goostaan statekooda kama marna meesha inay ku jirto taas. Laakiin baqdin xagga iyaga ay jirtaa haddeer ma jirto, ma garat? Okay, waxaa kale oo sababaynaya Isaaqaa intaa qaylinaya moogtahay oo nin Gudabiirsayo masaajid ku jiro u imanaya. Hadda waad la fadhidaa adigu moogtahay, waad iska sunaysanaysaan oo jameecadii baad sugaysaan. Markaasuu odhanayaa dalkii waa nabadgelya, sooma ogid? Markaasuu odhanaya, madaxuu ruxaya, wuxuu odhanaya ha waa nabadgelyo. Markaasuu odhanaya nabadda ha laga shaqeyn. Hadda kan waaba iska tusbixsanayaa moogtahay. Yacniga ishiyuu ku taagan weeye Sabaroonku qolada Isaaq xilligan xaadirkaa oo waxay isleeyihiin bamsheelkan isna goormuu qarxayaabay isleeyihiin moogtahay.
Aad iyo aad. Warwar tiro badan bay ku haysaa haa.
Haa, waa woorigaraysan yihiin because wixii Somaliland la odhan jiray Samaroon iyo Ciisa ku hadhay moogtahay. Ilaa hadday labadoodu ka tagaan wixii reer Sheekh Isxaaq bay noqonayaan moogtahay. War ma garad? Marka qof
Marka xooggii ugu badnaa bay saareen oo waxay yidhahdeen naftayda iyo nafta Samaroon baa isku xidhan.
Noloshiiba ahaa ninka Isaaq inuu noolaado waaba inuu Samaroon helaaba, waa inuu noolaado noloshiisa.
Galaysa mataqaanaa in aan yaro gaabinayno maadaama waxa weye noloshoodii nimankaasi door ay ku xidheen Samaroon oo ay yidhahdeen waxa weye Samaroon hadduu naga baxo naftoona dhaafta ayaa naloo qaatay. In ay fahmaan bay ahayd inay awood iyo power maanta leeyihiin oo ay hogaamin karaan oo ay qasbi karaan iyaga laftigooda nolosha u jahayn karaan, ma fahmaysa?
Inaadan moogtahay waxa rajada la yidhahdo, waxa rajada la yidhahdo, raja waxyaalaha qofku moogtahay uu ku nool yahay bay kow ka tahay moogtahay.
Laakiin
Masalan markaad dhimatana Ilaahay jannaad ka rajaynaysaa oo Ilaahay inuu cadaabka kaa xoreeyaad rajaynaysaa.
Aad iyo aad.
Kulla yoom, kulla night aad seexatadna aroortii inaad khayr la kulantaad rajaynaysaa.
Been maa.
Maalin walba waxaad rajaynaysaa carruurtaadu inay carruur wanaagsan noqoto, islaantu inay soo fiicnaato, qayladan iyo iska daysa iyo tarabalkan.
Macnaha rajada ahaa biniaadamka kama dhamaato, waxa weye rajo wanaagsan bay fishaan.
oo moogtahay Rajo wanaagsan, rajadii nimanka reer Sheekh Isxaaq waxay ku xidhnaatay.
Horta dowlad bay meel iska dhigteen, moogtahay, aan logic ahayn. Dowladdii baa Samaroon ku xidhan, annaga hadda naga quuste, Samaroon bay ku xidhantahay. Marka Samaroon bay kormeer bay ku hayaan, moogtahay. Been kuu sheegi maaye, masaajid baan, moogtahay, markaa shaqada ka baxo casarka ayaa sii maraa ku tukadaa oo rag fara badan oo reer waqooyi aan isugu nimaadnaa.
Waa ka maadaysataa markaa.
Hoostaan ka daraasadeeyaa kuwa Samaroon baa weliba la fadhiistaa, moogtahay, because inay noo imanayaan baan ogahay, moogtahay. Assalaamu calaykum calaykum.
Oo kaalayo markaa ma la odhan karaa de waxa weeye dabcan ilayn adduunka kan Ilaahay baa maamulaa, bini aadam wax isku darsadayna waa kala tegi karaan, any time bay kala tegi karaan oo kala dhaqaaqi karaan. Oo markaa waxa weye reerka iyo door markaa meher baa noogu dhacay talo.
Dee qofku Horta maya, horta sheekada kuu dhammaystire. Kuwa Samaroon baan anigu la fadhiistaa sidan aan qolkan u soo galo oo kale. Kuwa Samaroon waanu iswaraysanaa. Midhkaa Samaroonkaa ila fadhiyaa ma woori garaysna, way iska habi. Laba ninoo isaa qabaa noo imanaya.